Subax wanaagsan, halkan wariyada Kulmiye, kusoo dhawaada qodobada warka subax kuwooda ugu waaweyn. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo la kulmay guddigii uu xil saaray buuqii ka dhacay xarunta Golaha Shacabka 7dii bishan. Dagaal u dhexeeya kooxda Macawisley dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Tirinta codadka doorashada Kenya oo bilaabatay, Raila iyo Ruto oo si weyn ugu loolamaya natiijada codadkii la tiriyey. Ciidamo dheeraada oo la geeyey deegaana ka tirsan waqooyiga bari ee Kenya si maanta halkaasi ay kaga bilaabato doorashada. Madaxweynaha Uganda ugu baaqay Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee saaran. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn oo degniin u diray rag hubaysan oo xilliyada habeenkii ah dhibaato ku haya shacab ku nool degmadaas. Dunida inteeda kale wararkaan idinkaga heyna saaka waxaa ugu dooroon: Golaha wasiirada dalka Jabaan oo saaka iscasilay iyo shaqaale macdanta qoda oo muddo 10 maalmooda dhulka ku go'doonsanaa oo la soo saaray.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, saaka waa Arbaco, waa 10-ka bisha Agoosto, sanadku waa 2022. Xasan Maxamed Aweys ayaana saaka inoo warramay.
Xasan Maxamed Xuseen, aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsanna. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa la kulmay guddigii uu u xil saaray buuqii ka dhacay xarunta Golaha Shacabka 7dii bishani. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa kulan la qaatay guddiga kumeel gaarka ee kasoo talabixinta dhacdadii waa 7dii bishani ka dhacday xarunta Golaha Shacabka. Guddoomiyaha ayaa guddiga kula dardaarmay in ay kasoo tala bixiyaan buuqii golaha ka dhacay kalfadhigii koowaad kulankiisii 14aad ee Golaha Shacabka, isagoo u sheegay in ay warbixin dhammaystiran ka keenaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Guddigan loo xilsaaray in ay kasoo tala bixiyaan dhacdadii 7dii bishani ka dhacday xarunta Golaha Shacabka ayaa ka kooban shan xubnood, kuwaasi oo baaritaan ku sameyn doona xildhibaanadii ku lug lahaa qalalaasihii hareeyey kulankii xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku ansixiyeen Golaha Wasiirada ee Ra-iisul Wasaare Xamse. Dagaal u dhexeeya koox Macawisleya iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka dhacay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada Macawiisleyda ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaaday fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Qabno oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu soo gaaray xalay fiidkii, waxaana ciidamada Macawiisleyda gurmad siiyey kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo ka baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalka oo saacado badan socday ayaa waxaa ku dhintay 8 qof oo ah dhinacyadii dagaalamay, iyadoona dadka shacabka ee ku dhaqan deegaanada ay dagaalada ka dhaceen ay ka barakaceen. Isgaarsiinta deegaanada Bergadiid ilaa iyo Matabaan ayaa hawada ka maqan, waxaana adag in la helo xogo rasmi oo ku saabsan dagaalka halkaasi ka dhacaya. Deegaanada hoostaga degmooyinka Matabaan iyo Maxaas ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka dhacaya dagaallo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi ay qayb ka yihiin ciidamada Macawiisleyda ee dagaalka adag kula jirta kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa sheegay inay guulo weyn ka gaareen dagaalka ay muddooyinkii dambe kula jireen Al-Shabaab, waxayna sheegeen inay qabsadeen tuulooyin fara badan oo markii hore ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo muddooyinkii dambe hogaaminaya dagaalada ka dhacaya qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu yahay sidii Al-Shabaab loogu xurin lahaa deegaanada ay kaga sug yihiin gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya iyo kooxda Macawiisleyda ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan waxay ka wadaan inta u dhexaysa degmooyinka Matabaan iyo Maxaas, iyadoona u suurto gashay inay la wareegaan deegaana ay Al-Shabaab lacag baada ugu qaadayeen dadka deegaanka.
Tirinta codadka doorashada dalka Kenya ayaa bilaabatay, waxaana lagu soo waramayaa in musharaxiinta Raila Odinga iyo William Ruto ay si weyn ay ugu loolamayaan natiijada codadka la tiriyey ilaa iyo hadda. Warkaasi oo war kale ku saabsan ciidamo dheeraada oo la geeyey deegaano ka tirsan waqooyi bari waddankaasi Kenya si maanta halkaasi ay kaga bilaabato doorashada, waxaa Nairobi ka soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer, waqooyi bari Kenya, oo shalay xaalada ammaan awgeed doorasho aysan ka dhicin, ayaa maanta dadku ay codkooda dhiibanayaan, iyadoo ammaanka si weyn loo adkeeyey, islamarkaana Dowladda Kenya ciidamo dheeraada ay halkaasi geysay si nabadgelyada loo sugo. Dadka deegaanka ayaa aad ugu faraxsan in codadkooda ay u dhiibtaan si dimuqraadiyad ay ku dheehan tahay, waxaana la filayaa in galabta abaare 5ta galabnimo iyo qadar 30 daqiiqo lasoo xiro goobtaasi codbixinta, kadibna ay bilaabato tirinta codadka mas-uuliyiinta halkaasi ku tartamaya ay kala heleen. Sidoo kale ammaanka guud ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa aad loo adkeeyey si looga hortago weeraro arbushaada oo xilligan ay samayn karaan dad siyaasadda dana gaar ah ka leh ama ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale waxaa socota tirinta guud ee codadka ay heleen mas-uuliyiinta xilalka kala duwan u ordaya, waxaana isha si gaar ahaaneed loogu hayaa mas-uuliyiinta u ordaya kursiga ugu sareeya Jamhuuriyadda Kenya ee madaxweynenimo, Raila Odinga iyo William Ruto, oo aad u loolamaya islamarkaana isku haya deegaano dhowra. Natiijada horudhaca ah ee ilaa iyo iminka guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka ay shaaciyeen waxay muujinayaan deegaano dhowra oo uu ku tashanayay Raila Odinga in looga adkaaday, qaarna lala qaybsaday oo William Ruto ayaa la qaybsanaya. Inkastoo wax walba ay isbedeli karaan, haddana sida xaalka uu yahay waxaa muuqanaysa in dad badan sidii ay u saadaalinayeen arrinta aysan noqon karin, maadaama Raila uu gacansaar siyaasadeed la leeyahay dhinaca Uhuru Kenyatta. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen in durbadiiba lagu kala bixi doono doorashada oo natiijadeeda si hordhaca loo ogaan karo halka guusha ay xigto, laakiin William Ruto ayaa muujinaya adeeg siyaasadeed iyo weliba loolankiisii adkaa ee la saadaalinayay inuu la geli karo William Ruto, loolankiisii adkaa ee xagga doorashada oo la aaminsanaa inuu la geli karo Raila Odinga oo iminka bannaanka soo baxay. Ilaa iyo iminka tirinta codadka maadaama ay socoto lama ogaan karo xaalka iyo sida uu yahay. Marba hoggaanka waxaa qabanaya Raila iyo Ruto, iyadoo sheeda lagala socdo dhaqdhaqaaqa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha dalka IEBC oo ay ku sheegayaan mar walba wixii ku soo kordhaa doorashada. In ka badan 12 milyan oo qof ayaa doorashadan codadkooda dhiibtay, waxaana horaan isdiiwaan geliyey 22 milyan oo qof dadka badan. Qaar ka mida dadka aan tegin goobaha codaynta waxay sheegayaan inaysan ku qanacsaneen hannaanka doorashada ay u socoto, halka kuwa kale ay leeyihiin maxaan doorasho ka qayb galnaa, maciishadii ayaaba meeshii ugu saraysay maraysa. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka ee saaran. Madaxweyne Yoweri Museveni iyo dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wada jira waxa ay ugu baaqeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka ee Soomaaliya saaran. Xasan Sheekh, madaxweynaha Soomaaliya, oo booqasho rasmiya 3 maalmood ah isagu ku jooga waddankaasi Uganda, ayaa waxa uu kaga qaybgalayaa shir maalgashi oo u dhexeeya Uganda iyo Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa waxa ay kulan ay ku qaateen aqalka madaxtooye ee Entebbe, iyagoo ka wada hadlay arrimaha dhinaca gudaha iyo midda gobolka. Labada madaxweyne ayaa isla soo hadal qaaday sida ay muhiim ay Soomaaliya ay ugu tahay in nabadgelyada iyo xasiloonidaba ay la wareegaan ciidanka militariga Soomaaliya. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Uganda ayaa waxa ay si wada jir ay ugu baaqeen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in xayiraada hubka saaran Soomaaliya in laga qaado. Warmurtiyeeda si wada jira looga soo saaray kulankoodii ayaa waxaa lagu yidhi: labada madaxweyne waxa ay isla garteen in si wada jira ay ugu baaqaan Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in Soomaaliya laga qaado xayiraada hubka ee saaran si awood ay u yeeshaan ciidanka qaranka Soomaaliya, maadaama loo diyaargaroobayo in ay sugista amniga iyo xasiloonidaba iyagu ay la wareegaan haddii ay ciidamada howlgalka ATMIS ay dhammaystiraan ka bixitaankoodii Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn ayaa digniina u diray rag hubaysan oo xilliyada habeenkii ah dhibaato ku haya shacabka ku nool degmadaasi. Yuusuf Macalin Muuse ayaa warkan faahfaahinaya.
Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa digniin u diray dadka ku nool Wallaweyn. Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Ismaaciil Sheekh Abuukar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in habeen weliba xilliyada maqribkii ah ay dhacaan rasaas in badan ka soo cabtay dadka ku nool xaafadaha degmada Wanlaweyn. Isaga oo kasii hadlaya arrimahaasi ayaa wuxuu fariin digniin ah u diray waalidiinta degmada si ay ugu warqabaan carruurtooda.
Waxa uu hadalkiisi taasi ku daray haddii ay gacanta ku dhigaan hub sharci darro ah uu noqonayo hubkaasi mid ay la wareegaan maamulka degmada Wanlaweyn.
Baryahan waxaan maqlaynaa amna soo gaarayo warar oo ah maqrabkii marka xilliyada maqrab la gaaro ama maqalnaaba maqrab la gaaro iyo cishii ama saq dhexe in xabado zaa'id loo tuuro degmada. Xabadihii had kor aan zuulinay ayaan maqlaynaa in dib usoo laabteen xaafadaha qaarkooda. Barti ayaan ka maqlaynaa iyo suuqa kore ha noqoto, muur ha noqoto, iyo suuqyada gadaysha ha noqoto, meelaha xabadaha waxba dhacayaan maalmahan. Marka arrintaas waxaan leeyahay, waxaa fartiin dira shacab weynaha ku nool degmada Wanlaweyn iyo odayaasha dhammaan dheer Wanlaweyn. Waxaan leeyahay qof walbow hadduu wiilkiisa oo qori shar daro wato inuu la hadlo ama nasteexeeyo. Marka anaga maamul ahaan waxaa diyaar u nahay ama marti u taagan nahay cid allaale ciddii oo askari aan ahayn, boolis aan ahayn, military aan ahayn, daraawish aan ahayn, ama staafka laama amni aan ahayn oo madaxda aan ahayn, ciddii aan ku aragno oo qori wadato, sharci daro ku wadato, sharciga tigsanaynaa. Qorigaasna wuxuu noqon doonaa qor maamul gacan soo galay, dib looma arkaayo. Ninkaasna wuxuu wajahi doonaa sharciga ee la furay la tigsanaynaa.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose mararka qaar waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidamada amniga degmada.
Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Xukuumadda dalkaasi Jabaan ayaa saakay dhiibtay iscasilaadeedii. Wakaalada Kyodo ee dalkaasi Jabaan laga leeyahay ayaa sheegtay in xukuumaddii dalka Jabaan ay gebi ahaanba saaka oo Arbaca ay iscasileen. Waxaa la filayaa ayaa layidhi in xukuumadda cusuba uu soo dhiso ra-iisul wasaare Fumio Kishida. Isbeddelkan waxaa la tilmaamayaa inuu soo socday tan iyo bilowgii bishii Setembar in lasoo dhaafay, waxaana jirta ayaa la leeyahay waxyaabo ku qasbaya in xukuumaddu ay iscasisho, gaar ahaan dhibaatooyin dhinaca sicir korarka cuntada iyo shidaalka ee waddankaasi Jabaan. Ugu dambeyntiina, shaqaale iyagu macdanta qoda oo muddo 10 maalmood ah dhulka ku go'doonsanaa ayaa laga soo saaray dhulka Jamhuuriyadda Dominican. Waxaa ka qayb qaatay soo badbaadinta ragga shaqaalaha ah khubaro ka socotay dowladda dalkaasi Kanada. Laba ka mid ah shaqaale iyagu macdanta qoda oo muddo 10 maalmood ah ku go'doonsanaa dhulka hoostiisa Jamhuuriyadda Dominican ayaa lasoo saaray, iyada oo ay ka qayb qaateen khubaro gaaraya ilaa iyo 100 khubaro in ka badan, kuwaasi oo la tilmaamay in ay ka kala yimaadeen waddamada caalamka, waxaana ugu badnaa dalka Canada. Shirkadda Cormidom Dominic ee macdanta sameysa ayaa waxaa la tilmaamay bayaan ay soo saartay in ugu dambeyn lagu guulaystay in laba ka mid ah shaqaalihii iyagu ku godoonsanaa godkii macdanta ay ka baarayeen muddo 10 maalmood ah in lasoo saaro, waxaana ka qayb qaatay in ka badan 110 khubaro iyagu macdanta khibrad u leh, kuwaasi oo ka yimid ayaa layidhi waddamada caalamka. Waxaana jirtay Axaddii lasoo dhaafay in khubaradaasi qaarkood oo ka socda dalka Canada ay geeyeen 26 tan oo macdanta amaba aaladaha dhulqodista iyo teknolojiyo aada casri u ah. Warkii subax dhegeystayaal Radio Kulmiye aad kala socoteen saaka wanaginta.